Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahayna hanaga aqbala ramadaankii camalka saalixa ah ee ramadaanka dhexdiisa lagu gudanayo. Bacdamaa bil barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno, qaybihii riyooyinka ayaan ku dhex sugannahay weli. Midda ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu ayuu yiri qofka warqadda soo qoray. Marka labaad, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, runtii wax fara badan oo diinta ku saabsan ayaan kaa faa'iiday. Ilaahay ha ku xafida adduun iyo aakhiraba, allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Marka saddexaad, haddii aan su-aasheyda u dhaadhaco, habeen anigoo jiifa ayaan ku riyooday ani iyo dad kale oo meel dhul ahayn oo qaab cir u eg aan joogno, laakiin dadkii kale waa la ceersanayay. Anna meel gees ah ayaan socdaa oo aan akhrinayo aayad qur-aanka ka mid ah. Marka Sheekh Xasan Ibraahim, riyadaas io fasir, maxay noqonaysaa? Waa digniin, adaa laguu digayaa. Waxaa lagu leeyahay wanaag iyo kheyr iyo camal wanaagsan haddaad haysana si laba jibaaroo badi, haddaadan haynina bilow oo ku soco oo camalka wanaagsan si fiican markaa usii qabo. Midda xigta, assalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh Xasan, waan ku salaamay, anigana waa kaa qaaday. Sheekh, ilaahay ha ku xafida adduun iyo aakhiro. Sheekh, walaalkaybaa wuxuu ku riyooday wax labo diyaarad camal ah oo soconayo, saa dadka oo dhan wada cabsanayaan, kulayl zaa'id ahna way dareemayaan, dadka maqaarkooda dhacdhacayo, dadka dhan alla ayay baryayaan. Hooyo waxay dhahaysaa waxaan inay dhacayaan waan ogaa. Dad badan way ku dhimanayaan ama way ku waxyeelooben, waxyeelo ayaa kusoo gaaraysa dheh. Kadibna wixii waa laga fiicnaanaa. Dadka waxay dhahayaan ducadii Alle waa naga aqbalay. Haddana mar labaad ayay soo laabanayaan labadii diyaarad oo kulaylkii sidoo kale ah. Dadka way isku soo baxayaan, Alla ayaa la baryayaa. Sheekh, riyadaasi io fasir, maxay noqon kartaa? Waa tii hadda oo kale, waa digniin adi weliba qaas ahaan lagu digaayo iyo inta ehel ah ee markaa kula joogta iyo dadka oo dhanba. Digniintaas waxay ka socotaa dhibaato fara badan baa jirtaa. Qiyaamaha marka la taga dhibaataa jirtaa, kasoo horeedkeeda dhibaataa jirtaa. Saad Ilaahay idinkugu badbaadiyo, toobakeenkii soo noqodkii ducada markaa badiya, saasaa loola jeedaa. Midda xigta, assalaamu calaykum abti, Ramadaan kariim. Waxaan rajaynayaa inaad wanaagsan tahay. Hadda ayaan soo arkay in aad dib u bilowday fasiraaddii riyada. Ilaahay ha ku jeclaada abti. Waxaan ku riyooday anigoo galaya guri jin degan yahay, acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Weliba dadka ay ileeyihiin guriga ha gelin, guriga ha gelin, waxaa degane jin ayaa degane. Anigana waxaan dhahayaa aniga igama awood badnaa jinka. Kadib waan gelayaa, jinkii ayaan la dagaalayaa, qur-aan ayaan akhrinayaa iyo adkaar. Marka aan la dagaalayo ayaan akhrinayaa macnaha. Kadib jinkii waan dilayaa, dib ayuu usoo noolaanayaa ayay leey, dib ayuu usoo noolaayay ayay leeyihiin dadkii. Anigana ma joogsanayi, mar walbo ayaan u noqonayaa gurigii. Markaasaan jinkii wuxuu leeyahay waxaad naga dishay awsin keeni. Macnaha kolley waxaan filayaa qofka kii ugu madaxsanaa ayaga xaggooda, intaas kii ugu madaxsanaa, waa inaan ku dilnaa adigana. Markaas awood ayaan ku dagaalamo ma haysto. Waxaan isku dayayaa inaan ka soo baxsado guriga jinka. Qur-aan anigoo akhrisanaya ayaa Si rafaad ah uga soo baxay guriga jinka. Dhowr jeer waan ku riyooday aniga jin la dagaalamayo, mar walbana aan ka guuleysanayo. Riyadani fasirkeeda maxay noqon kartaa? Ii fasir bal. Waxay noqon kartaa jinka sidiisa waa caalam kale, waa makhluuqaad Ilaah makhluuqaadkiisa ka mid ahoo naga qaabgedisan. Marka waxaa lagu leeyahay inaad aad iyo aad adkaarta iyo dikriga Alle ugu xirnaato, Ilaah subxaanahu watacaala cabsidiisa aada badiso, si aad uga badbaado keydka iyo dhagarta jinkii waxyaabaha kale ay wadaan. Midda xigta, Sheekh, waxaan ku riyooday abeeso meel ciriiriya ku jirta, aada iiga fog. Waan arkayaa, Alla waa jebiso, Alla waa jebiso ayaan leeyahay. Haddana way soo baxday, macnaha meeshii way ka soo baxday, ciidda hoosteeday maraysaa. Macnaha meeshay soo marto ciidda kor bay usoo buuranaysaa, kor ayay usoo buuranaysaa ciiddii, waxayna ku soconaysaa jid aan toosnayn oo markaa qalqallooca. Abeesooyinkii iyo jebisooyinkii kulli cadow baa lagu fasiraa, qofkaas inuu cadow leeyahay. Haddii meel ciriiri uu ku jiran, waa cadow aan waxba ka qaadaynin, waxna ka tari karin insha Allahu tacaala, oo qofkan kale uu ka gacan saraynayo. Socodka ay soo baxday oo ay ciidda hoosteeda maraysana waa qofkii ama cadowgii oo insha Allah kaa dhammaan rabaa. Markuu arkay inuu tabar lahayn, waxna kaa qaadi karin, iska baxoo socday jidka qalqallooca. Waa digniin ayada. Waxaa lagu leeyahay iska jir, jidkan aad ku socoto ma ahee jidka khayrka iyo wanaagga, jannada iyo taqwada dadka sameeyey ay ku gaaraan, jidkaa markaa qaad. Taasaa markaa macnaheeda loola jeedaa. Khayrkii wanaagga Allahna waafajiyo. Waxaan sababta ku asiibnay si loogu talagalay aan u sheegnaynaa, Ilaahay baa ku mahadsanoo caqligeena iyo xeeladeena iyo cilmigeena ma aha, waa towfiiq Ilaahayna waafajiyey. Waxaan qaladnoon gefnayna nafteeni shaytaan bay ka ahaatay, Ilaahay beri buu ka yahay. Waxaan ka barya inuu iska kaaya cafiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.